Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegaynaa arrin foolxumo ah oo ka dhacday magaalada Jigjiga, hoteelka la yidhaahdo Iimaan. Sida la sheegayo oo ay dadku warinayaan baraha bulshada, nin lagu sheegay inuu genaraal yahay oo ciidamada Etoobiya iyo kuwa gobolka maaqan miduu ka tirsan yahay, kollay mid ka tirsan ayaa hoteelka weerar ku qaaday. Ninkaasi inuu u dhashay qowmiyadda Soomaalida iyo inuu yahay dadyowga kale Etoobiya anigu ma hubo, laakiin taasi macno male, muhiim maaha taasi. Mar hadduu xiran yahay dareyskii iyo labiskii dowladda oo sharci maaragtay iyo awood iyo darajo uu leeyahay uu cuskanayo, taas ayaa muhiim ah. Marka waxa uu sameeyey iyo darajada iyo sharciga uu cuskanayaa runtii wax laga filan karo ama wax isu qalma ma yihiin? Su-aasha la isweydiin karaa waa taas. Hadduuse ninka darajada haysta oo sharciga iyo ma garanaysaa nidaamka inuu ilaaliyo loogu talagalay iyo inuu ma garanaysaa dadka wadaniyiinta ixtiraamo, iyaga danahooda iyo difaacooda ka shaqeeyo, hadduu runtii sidaa u argagixiyo oo terrorizing ugu sameeyo, ma yeelanayaa yacni sharciyaddii ay ahayd inuu yeesho iyo ixtiraamkii loo hayay? Ma sii jirayaan? Ma qaba inay sii jirayaan. Ninkaas wax kastoo ma garanaysaa ixtiraam ama sharci oo uu haystay, dhaqankiisa ayaa dhumiyey, siduu u dhaqmay ayaa dhumisay taas. Dadka reer Jigjiga runtii magaaladoodii iyo hoteelka labadaba ninkaas waa nijaaseeye, si xun ayuu u galay. Dad badan oo ma garanaysaa arrintaa daawaday ayaa si weyn uga carooday, waayo waxay noqotay wax lama filaana. Haddaba dhowr arrimood ayaan isku dayayaa inaan ka hadlo oo runtii dhacdadaas ama dhacdooyinka la midka ah oo dhaca ay tahay dadku siday uga hortegi lahaayeen ama wax uga qaban lahaayeen. Horta ninkani waa rogue general, generaal baa lagu sheegay, laakiin waa mid runtii khariban oo aan u qalmin in darajada iyo magaca uu haysto. Waxaan filayaa in tilaabo laga qaadi doono, uu dhumin doono. Marka u horeysa ninkaasi wuxuu tegey oo ku xadgudbay waxa weeye hanti gooni loo leeyahay ama private property, ganacsi furan oo shaqaynaya oo ammaana oo macaamiishii joogaan oo dadkii joogaan ayuu tegay, weerar buu ku qaaday. Dadkii meesha ka shaqaynayay iyo dadkii martida ahaa iyo cid walba ayuu dagaal ku qaaday oo qaarkood ma garanaysaa u geystay dhaawac iyo ma garanaysaa bugto xagga jirka ah oo ma garanaysaa dhibaato ay maaragtay iyo xanuun ay ka qaadeen. Xaquma laha inuu ganacsi furan oo sharci ah oo meel ku yaalla intuu sidaa u tago inuu sidaa ugu durduriyo, u kharibo, runtii xaquma laha. Horta taasi waxay noqotay gaf uu ganacsigaas ka galay, xaqna ay u leeyihiin dadka ganacsiga leh inay runtii sumcadilka iyo kharbudaada uu ganacsigooda ku sameeyey inay runtii ninkaa dacwad ku qaadaan oo looyaro la tashadaan, waa lagama maarmaan. Arrinta kale waxa weeye sumcadilka uu ku riday magaaladii Jigjiga. Dad badan oo aan la hadlay qaari la soo xiriiray ayaa sheegay magaalada inay tegi lahaayeen, laakiin argagax ay ka qaadeen markay arkeen dhaqanka caynkaas, waayo meel sidaa loo dhaqmaya u malayn maayaan dadku inay ama fasax ku qaadan karaan ama ku badbaadayaan ama ay jeclaysanayaan waxyaabaha caynkaas inay arkaan. Marka magaalada Jigjiga nimanka odayaasha ka ah ama meeyarka iyo city councilku waa inay dareemaan waxa halkaa ka dhacay inay magaaladoodii sumcad darro iyo magaraysa fal xumo ay ku tahay, waana inay runtii tilaabo qaadaan laftooda. Arrintaas waa arrin iyaduna muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah dadka ganacsatada reer Jigjiga runtii inay ganacsiga xiraan, kulligood inay ganacsiga xiraan oo ay ku doodaan inaan meesha ammaano ku ammaan jirin, aanay kuna shaqayn karin nidaam caynkaas oo kalea. Waa in ammaankooda la sugaa, waana in dadweynaha reer Jigjiga ay banaanbax weyn sameeyaan iyaguna oo ninkaasi xadgudubka ay galeen iyo ganacsiyada sida loogu gafayo iyo ma garanaysaa sharciga gacmaha lagu qaadanayo, waa inay runtii ay si weyn uga falceliyaan. Waxyaabahanu inaanay dhicin, tillaabooyinkeena inaanay waxyaabahani dhicin, waa in la qaado tillaabooyin xoog leh oo cashar iyo digniin labadaba noqda. Dadka reer Jigjiga waa inay qaadaan. Ma aha arrin fudud oo inta la fiirsan karo waa iska gudbaysaa ama maaha. Maanta waxaad taagantihiin meel.
Geeri iyo nolol u dhaxaysa. Runtii geeri iyo nolol baad u dhaxaysaa. Arrintaas waa arrintaas. Midda kale, waxaan soo jeedinayaa dadkii ganacsiga lahaa iyo kuwii ninkaas waxgaarsiiyey labaduba looyarada inay u tagaan, inay dacwad ku furaan ninkaa oo maxkamad la geeyo. Sababtu waxa weye, caddayn baa lagu hayaa inuu, ma garanaysaa, geystay, ma garanaysaa, gef iyo, ma garanaysaa, faldambiyeed inuu ku kacay. Waxaa lagu hayaa, caddayn baa lagu hayaa, videogii baa yaallo adduunka oo dhan maray. Marka tilaabadaas waa lagama maarmaan. Waxaana suuragala nin kastaa u dhaqmaya inuu yahay nin dhaqan xun oo dad hore oo badan uu dhibaatooyin u geystay. Waxaan rajaynayaa inay looyaradu dhex dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan cid walba oo ninkaas wax u geystay hanala soo xiriiraan oo dacwadaa la ballaariyo, iyo cid walba oo ciidamada halkaa jooga ay dhib u geystaan hanala soo xiriiraan, inay looyaradu yidhahdaan. Gaar ahaan ninkan waa inay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan gefkaasuu galay, una malayn mayno inuu yahay kii ugu horreeyey. Sababtu siduu u dhaqmayay waxay u muuqatay nin waxaan ku mabay inuu yahay. Marka waa inay ku dhiirigeliyaan dadka cid walba inay runtii looyarada la soo xiriirto. Looyaraduna waa inay hawshaa runtii si weyn oo sharciga waafaqsan ay ma garanaysaa ay runtii u dardargeliyaan. Looyarada waajib baa ka saaran inay sharciga ilaaliyaan haddii lagu xadgudbo, waayo iyaga ah ilaaliyaashii sharciga oo, ma garanaysaa, u taagan in la hubiyo in cadaaladdu ay runtii meel mar noqoto oo dadku ay nabadgelyo iyo raaxo iyo baqdin la'aan iyo, ma garanaysaa, dhibaato la'aan ay dalkooda ugu noolaadaan. Arrintaas waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa qurba joogta reer Jigjiga iyo guud ahaan Soomaalida iyo in ninkaa la dalbado in la helo magaciisa iyo masawirkiisa oo la dhigo, ma garanaysaa, wadamada dibadda ama wasaaradahooda dibadda la geeyo, oo ninkaasu hadduu dibadda yimaado, ma garanaysaa, dacwad lagu qaado, ma garanaysaa, lala tiigsado runtii sharciyada markuu, waayo cadaymihii baa yaalla. Waxaan rajaynayaa in Maraykanka iyo wadamada Yurub iyo Canada iyo Australia iyo meel walba meelaha sharcigu ka shaqeeyo, waxaan rajaynayaa in wasaaradahooda dibadda iyo Interpolka lala xiriiro oo ninkaa magaciisa iyo masawirkiisaba la dhigo iyo, ma garanaysaa, gafkii uu geystay, videogii caddaynta dhibaatooyinka uu geystay. Waana in la sheego inaan loo malaynayo inaanay tani keli ahayn ee uu gafaf badan oo caynkaasoo kalea uu galay. Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye dadka gobolkaa maamula waajibka saaran iyo maaragtay xaqa ay dadku ugu leeyihiin in ay ilaaliyaan, ma garanaysaa, sharaftooda iyo ammaankooda iyo dadnimadooda inay ilaaliyaan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cagjar, runtii arrintan waxay kuu tahay imtixaan bay kuu tahay. Haddii meeshaadu ay tahay meel sharci uu ka shaqeeyo ee dowlad iyo nidaam ay ka jiraan, waad muujin doontaa maalmaha soo socda. Arrintaa waad ka hadli doontaa, tillaabooyinka aad qaadi doontana waad la wadaagi doontaa dadka reer Jigjiga, waayo arrintani argagax bay keentay, gudaha iyo dibaddaba argagax bay keentay. Wax la saamixi karo ama wax, ma garanaysaa, la dhaafi karana ma aha, wax la dhaafi karo ma aha. Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye ragga Soomaaliyeed, ninkaas sidaad u ogolaateen inuu idinku tunto, idinkoo ilaa 7 ninoo halkaa fadhiya, runtii kuwii meesha ka shaqaynayay, martidii iyo cid walba, runtii aad baan uga xumaaday. Dadnimo maaha waxaas. Ha ogolaanina in gardarro inta laydinla yimaado laydinku tunto aad iska fadhidaan. Waa inaad wax iska celisaan. Ninkaanu hantidiinniibuu idinku soo weeraray, waa nin gurigaaga iyo xaaskaaga iyo reerkaaga kugu soo weeraray. Waa inaad dagaalanto. Haddaad dhimato, raganimaad ku dhimatay. Haddaad dhaawacanto, raganimaad ku dhaawacantay. Haddaad, magaranaysaa, wax iska celisaan, sharaf baad leedahay. Maxaad marka gacmaha u laabanaysaan? Maxay tahay dadnimo xumadaas? Xaggee waxaas ka timid? Waxaas wax Soomaali lagu aqoon jiray ma aha. Haddii dadka reer Jigjiga runtii ay gacmaha laabtaan, dhibaato kastoo ku timaada waxani way kasii darayaan, kasii darayaan, kasii darayaan. Marka dambena waxay gaarayaan meel addoon aad noqotaan oo kale. Waxaa loo baahan yahay marka idinku ha xadgudbina, laakiin xuquuqdiina u dagaalamo, ilaashada. Yaan la idinku tumanin, yaan la idin jiirin. Waa inaad dad noqotaan, waa inaad ka dhidhidaan waxa xun, waa inaad isku duubnaan iyo dadnimo muujisaan, waa inaad karti la timaadaan, waa inaad geesinimo la timaadaan, waa inaad hantidiina iyo naftiinaba hurtaan. Sharaftu saasay ku jirtaa, dadnimadu saasay ku jirtaa. Waxyaabaha caynkaas inay ama Jigjiga ama magaalo kale oo goboladaas ay ka dhacaan runtii maaha wax la sugayo ama wax loo dulqaadan karo ama wax ay tahay inay dhacaan abad inay dhacaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Jigjiga arrintaas inay si guud uga gilgishaan, u diidaan, arrintaasina ay maxkamad ku dambayso iyo sharciga ay ku dambayso. Bal aan aragno in sharciga uu Etoobiya iyo, magaranaysaa, gobolka shanaad uu ka shaqeeyo iyo inaanu ka shaqeyn.
Haddii sharcigu shaqayn waayo, dadku xaq bay u leeyihiin marka iyaguna wixii la gudboon oo ay isku ilaalin karaan ama isku difaaci karaan inay iyaguna markaa ku dhaqaaqaan. Haddii arrimaha caynkaasoo kale ay bataan oo sii socdaan, waxaa imaanaysa in arrimuhu faraha ka baxaan oo jabhadeyntii iyo ONLF iyo magaciis iyo wax kale dib usoo noolaadaan. Waayo dadku xaq bay u leeyihiin inay, magaranaysaa, isdifaacaan. Marka si arrimahaas aanay u dhicin, dadka madaxda ah oo maanta gobolkaa jooga waajib bay ku tahay inay arrintaa wax ka qabtaan, oo arrintaa sidii ay public u ahayd oo ninkaasi, magaranaysaa, adduunkao dhan u aragtay, sida wax looga qabanaya adduunkao dhan u arka oo dadku ku qancaan. Saasaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo, saasayna ay tahay in lagu dhaqaaqo, xaqu sidaasuu yahay. Walaalayaal, maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.